Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii aad dhimo weyso geel dhalaana waad aragtaa. Ceebta Allaha asturo, haddii aada maqasho wax ceeb ah oo asturani ma jiraan. Maantay waxaan kuu wadaa laba muuqaal, laba muuqaal oo ceebtooda iyo cawradooda leh. Labadaa muuqaal horta waan kuu sii daynayaa, haddaan kuu sii daynayaa. Labada muuqaal horta mid sakuura waaye, wax huban oo biyo kama dhibcaan ah weeyaan. Laakiin muuqaalka kaleetood waa muuqaal ceebtiisa iyo cawradiisa leh. Haddii muuqaalkaasi uu dhab yahay ou xaqiiq yahayna, waxaa igu laahiyo oo bilaahi oo tallaahiyo inaan Soomaaliya dhoweyn oo Soomaaliya aysan dhoweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barrana waxaa u taallo shaqo aan weli tif laga qaadin, kow iyo labo shaqo aan joogin. Muuqaalka koowaadaan idinla wadaagaahe, waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa hooyo waxay dhashay wiil. Wiilkii waa soo koray, laakiin wuxuu noqday shibane. Wiilkii markii uu hadli waayey bay tidhi, war Ilaaheeyow, Ilaahayow mar iiga hadashii, Ilaahayow wax wanaagsan ma dhihine, Ilaahow mar iiga hadashii tidhi, wuxuu doonaba ha ku hadlee. Laakiin kelmaddii ugu horraysay nasiib darro ayadiyow ku soo jeestay. Dabadeed waxay tidhi, Ilaahayow iigu celi, Ilaahow iigu celi. Haddana mar kaleetood markay dhihi lahayd, Ilaahayow wax wanaagsan iiga keen, maantay Ilaahow noogu celi bay joogtaa, Ilaahow noogu celi ayay joogtaa. Xildhibaan Indha Indho, Xildhibaan Indha Indho oo wax badan aamusnaay ayaa maantay hadlay. Xildhibaan Indha Indho oo wax badan dagaalka tolkiis lagu qaaday, weerarka gardarrada ah oo qaawan ee shacabka reer Laascaano lagu burburinayo ka aamusnaa ayaa maantay hadlay. Xildhibaan Indho Indho hadalkii ou hadlay muxuu noqday? Ilaahow noogu celi buu noqday. Bal muuqaalkan ila daawada.
Markaannu meesha tagnaana arki doontaa waxaanu tahay 30 sannadood waxaanu tabcaynay baa 6 bilood lagu baabi'iyey. Ciidankayagii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba afka laysu geliyey. Dib dambayse ugu dulqaadan mayno waxaan annaga naga iman gobolkayaga lagaga tago. In Cambaashe uu noo joogaa, ciidamadii way noo soo noqdeen. Dhulbahanta isagaa horgelaya ciidanka maanta.
Ilaahow noogu kaa celi, Ilaahow noogu kaa celi. Muuqaalkaas waan dul tagayaa, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayuu noqon doonaa. Laakiin muuqaalka labaad waa muuqaal xanuunkiisa iyo casaradiisa leh. Haddii muuqaalkaasi uu xaqiiq noqdo ee falsafadaas wax dhacay ay noqoto, horta Soomaaliya kow iyo laba ma joogto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarahana shaqo aan bilow taagnayn baa u taallo, bilow shaqo aan taagnayn. Bal muuqaalkan ila daawada, waa arrin fajaceeda iyo amakaageeda, quusteeda iyo qaracankeeda leh.
Wasaarad walbo wasiirka markaas qabiilka jooga ayaa intuu doono qorta. Dadkaan oo xoogaa nicda haystana xoogaa loo tuuraa. Marka ilaa intee ayaa, wasiir, lagu jirayaa nidaamkan in shaqaalaha qabiil lagu kala sooco, oo markii xataa miisaaniyadda shaqaalo lagu daro, shaqaalaha dowladda u shaqeeya dhan aan ognahay wax qabiil lagu qaatay oo aan quality lahayn inay?
Haddii muuqaalkani uu rasmi yahay, ninka muuqaalkan aad ka aragtaan ee ka hadlaya waa xildhibaan golaha shacabka ka mid ah oo xasaanad leh, iska dhe uma dhihin. Haddii muuqaalkani uu sax yahay, Soomaaliya wax wasaarad qaran la yidhaahdo kama jirto ee waxaa ka jiro wasaarad qabiil. Haddii uusan sax ahayna xildhibaankaa la weydiiyo. Muuqaalkaas qaybta labaad ayaan ku lafaguri doonaa. Inta aanan u gudbinsa waxaan kaa codsanayaa, fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen.
Followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii Xildhibaan Indha Indho, Xildhibaan Indha Indho wuxuu aamusnaado, xasuuqii tolkii ka aamusnaado, shib ka yidhaahdo, tagrifalka Muuse Biixi ka aamusnaado, hooyada qaxaysa ee Laascaano joogta ka aamusnaado, hantida burburaysa ee Laascaano taallo ka aamusnaado, masaajidda la burburinayo oo la duqaynayo, hantida burburayso ka aamusnaado. Waa dambe oo la kala baxay ee meesha lagu kala tegey ay caaqirka joogto ayuu soo hadlay. Hase soo hadlee wuxuu naqday "Ilaahow noogu shibi, Ilaahow noogu shibi." Hadalkiisii ugu horreeyey ee afkiisa laga maqlay ee uu soo hadlay waaye dabadeed ayaa wuxuu noqday: "Annaga horgallaad nagu sheegteene, kuwa Laascaano burburinaya," oo ula jeedo jamaahiirta ay garaadadu hoggaaminayaan, ayagu ma hoosgallay ahaayeen buuri, ayagu ma hoosgallo ayay ahaayeen. Iska aamusteena. War Indho Indhow, Xildhibaan Indho Indhow, wax badan baad aamusnayday. Meelaad ku sii jeeddo iyo meelaad ka soo jeeddo cid taqaana, waxaad maagan tahay cid taqaano lama haynin, laguma hadal haynin, laguma sheeg sheegaynin. Rag badan baa aamusan xilli guddoomiyaashii gobollada loo gacan haatiyey, digniinkama dambaysa loo diray. Maxaa saacaan kaa soo hadlinaya? Maxaa saacaan ku soo wata? Waa adiga leh kama aamusayno, Isaaqaa Laascaano burburinaya aa la yidhi, kamana aamusayno oo waa been, waa adiga leh. Maxaa saacaan kugu wata hadalka? Maxaa xilligan kaa soo hadlinaya? Aaqirka, aaqirka, aakhiru saac, waqtigii lagu kala baxay dagaalka ee barnaamijkii dhammaaday, maxaa kaa soo hadlinaya? War rag badan baa iska aamusan, laakiin maantay ceeb baa kuu gashay magaalada, fadeexad baa kugu dhacday xilli la sugayey mowqifkaagan mowqif ka duwan inaad la timaado ama aad iskala aamusnaato. Walba aamuskuba waa sharaf, oo haddaad aamusnaato berrita waxba lagaa diiwaan gelini maayo, nin uun xilkaa ilaashanaya. Laakiin tolkiis maadaama uusan adinka ugu kaalmaynin, aan afka ku dhibaatayn baad noqo lahayd. Maxaa xilligan kaa soo hadlinaya? Bal maa iska aamustid? Maxaa xilligan ku geliyey? Ilaahow noogu kaa celida. Wareer Laascaanow, Xildhibaan Indho Indho maantay waa aragtaan, afkibaa juuqdi gabay ayay taagan tahay. Aakhiru saac buu soo hadlay. Ha soo hadle, hadalkiisii "Ilaahow noogu celi" buu noqday. Inuusan hadlin baa roonayd, inuu iska aamusaa roonayd, inuu horgalnimadiisa magaciisa laguma tidcine iskala aamusnaado oo wuxuu hullaaban yahay aan la ogaan baa roonayd. Laakiin maantay Ilaahay baa ka hadal siiyey oo waxa uu hullaaban yahay iyo waxa uu idiin yahay iyo qalbiga wuxuu ku haysto Ilaahay baa ka hadal siiyeyo. Berrito hadday xumaato inta idiin yimaado, waxbaan idiin raadinayo, jaanis baan gaadayay idin dhihi maayo. Berrito hadallo been abuura idinkugu soo dugaali maayo. Mowqifkiisa waa caddaystay. Kolleyto wixii aad ka dhihi lahaydeen adinkaa taqaaniine, Ilaahay ha idinla jiro. Waxaan kaloon idin leeyahay qadiyaddiinna adkaysta, qadiyaddiinna adkaysta. Halkaa haddii aan uga tago Xildhibaan Indha Indho, waxaan gelayaa maantay Xildhibaan Xaamud Siraaji oo ka hadlay kulankii golaha shacabka ayaa yidhi: "Wasaarad qaran ma jirto, wasaarad qaran ma jirto." Hadalka asugu sidaa uma dhihin, laakiin wuxuu yidhi shaqaale rasmi ah oo wasaaradeed ma jiraan. Wasaarad kastana wasiirka berigaa jooga ayaa shaqaale u qorta oo qabiilka wasiirkaas uu ka soo jeedo unbaa ka shaqogala.
Afar xabbo oo usha ii taraarixi ah ayuu qaataa buu yidhi. Haddaba taasu haddii ay sax tahay, ninka hadalkaa yidhi shacab ma aha, waa xildhibaan xasaanad leh. Iska dhe uma hadli karo, hadal aan xaqiiq lahayn kuma hadli kariyo. Haddiiba marka wasaarad kasta shaqaalahoodu ay shaqo qabiil yihiin oo wasiirkaa markaa jooga ay ku qabiil yihiin, oon shaqaalo wasaaradeed oo rasmiya jirin, wasaarad qaran jooji, wasaarad qaran oo rasmi ah ma jirto. Waana ceeb soo wajahday qarannimada Soomaaliyeed, laakiin ma noqonayso wax dowladdan keliya ku fac ah. Sida uu xildhibaanku noo sheegay, waa wax soo jireen ah. Haddii hadalkaasi uu sax yahay, sakuura miinta yahay, wax la hubo uu yahay, qofka sheegay waa qof xildhibaane. Haddii hadalkaasi uu sax noqdo, wasaarad qaran ma jirto, laakiin wasaarad qabiil ayaa jirta. Haddii uusan sax ahaynna, xildhibaanka ha lagula xisaabtamo. Asigaa sheegay, ninkii sheegay ma dhaaftaa la yidhaahdaa. Sideeda ninkii sheegay ma dhaaftaa la yidhaahdaa. Say ila tahayna, nin xildhibaan qaran ah inta golaha baarlamaanka soo istaago, wasaarad qaran ma jirto ee wasaarad qabiilaa jirto, uusan caddayn u haynin ma dhihi karo. Haddii hadalkani uu sax noqdo, waxaa igu wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre howl culusaa u taalla. Inay wadaniyad badan raajaan ayaa loo baahan yahay. Wasaaradaha in dib loogu naqdaa loo baahan yahay. Inkasta oy xukuumadda iyo xafiiska madaxweynuhuba iyo hay-adaha garsoorka, laamaha amniga ay la dagaalameen musuq maasuqi jeebka, musuq maasuqii jeebka, mid qabiilaa fag soo yidhi, mid qabiil ayaa fag soo yidhi. Haddii qarashkii la dilay, musuqii qarashka haddii la dilay, musuqii qabiilkaa hoostiisa fag ka soo yidhi. Kaasaa dil u baahan, kaas ayaa dilitaan u baahan. Marka musuq maasuqa jeebka qof ayuu ku ekaadaa, laakiin musuq maasuqa qabiilka, qabyaaladda, waa midka ugu xun ee qaranka dabar gooya. Qaran iyo qabiilna meel islama galaan. Mar haddaanan maantay shahaado inta qaato wasaarad u tartamaynin, maxay jaamacadaha dalku uga furan yihiin? Maxay iskuulladu uga furan yihiin? Maxaa ardayda loo daalinayaa marba hadduusan shahaadadiisa ilaa nin reerkiisa oo wasiir ka noqdo aysan waxba gelin, ilaa nin reerkiisa oo ganacsado ka noqdo aysan waxba gelin, ilaa nin reerkiisa oo taliyo ka noqdo aysan waxba gelin? Taasi maantay waqti fiican ayay ku soo aaday. Hadalka xildhibaankaa raadraaca u baahan yahay. Hadalkaa ha la dabagalo, meelna ha lagu sheego, sida ugu dhaqsiyaha badannana jawaab ha laga bixiyo hadalkaa. Shaqaalaha wasaaradaha dib ha loogu noqdo. Haddii wasaaraddu 100 shaqaalaa leedahay, 70 hadday wasiirkaa ku reer noqoto, ama 60 wasiirkaa ku reer noqoto, ama 50 wasiirkaa ku reer noqoto, xataa 40 hadday ku reer noqoto, waa finish, waa ka kac. Wax aan gacantayna ku jira ma laha. Wasaaraduna waxay u ekaanayaan wasaarad qabiil ee mid qaran noqon maayaan. Si marka wasaaraduhu ay u noqdaan wasaarada qaran, shaqaalaha docda ka soo gelaya ha la joojiyo oo ha la sameeyo xafiiska tartanka shaqaalaha, xafiis shaqaaluhu ay ku tartamaan oo say u kala tayo badan yihiin ay ugu tartamaan ha la sameeyo. Sida aan ognahay, waxaa jira shirkado badan oo shaqaalahooda la baafiyo, shirkadaha dalka ka howlgalana ugu tayo badan. Maxay ku heleen? Aqoonay ku heleen. Aqoonta ha la taabageliyo, aqoonta ha la taabageliyo. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaanduur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.